Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu ku suntanaa halgankuu ku suntanaa dib u dhiska Somaliland iyo madaxweynaha horumarintuu ahaa, diintuu ku suntanaa. Idaacadda 24-ka ayuu hirgeliyey, musaabaqada Ramadaantuu hirgeliyey, tartanka Qur'aanka, culimmada uu la shiruu hirgeliyey, dadka uu isku waduu hirgeliyey, qabyaalad la'aan buu hirgeliyey, inaanu dalkan waxba ka cunin oo waxba ka qaadan buu hirgeliyey, wax wanaagsan oo badan buu lahaa, dulqaad buu hirgeliyey, sabir buu hirgeliyey, isjacayl buu hirgeliyey. Wuxuu ahaa nin ummaddoo dhammi og tahay wanaaggiisa. Maantay tiisii noqotay, cid walibana waa dhimanaysaa, kulli nafsin daa'iqata almowt. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannat alfarduus alaclaa gurigiis guri uga dhiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo kuwa awowo u ahaa iyo intii jeclayd oo dhan inuu Cawil khayr qaba ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalka inoo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo, ummaddeenna mideeyo, mid Alla ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddii soo dadaashay ee ay ku beegmeen maanta, ee sida wanaagsan u codaysay, ee nabadda ku codaysay, ee isjacaylka ku codaysay, ee safafka taagnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayr iyo barako siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa waxa wanaagsan isfara Ilaahayna ka dhigo, kuwa waxa xun iska reebana Alla ina ka dhigo, ummad khayr qabta Alla inuuna ka dhigo, ummad ictiraaf khayr qabta Alla inoo ka dhigo. Sidaa aynu madaxweynaheenna taxsidiisa ugu soo baxnay ee quluubteennu isku mid tahay, Ilaahay quluubteenna ha isu hagaajiyo. Quluub kala jeeddaa waxba ma qabato. Midnimadeenna Alla haynoo hagaajiyo, waddankeenna Alla haynoo hagaajiyo, carruurteenna iyo dhallinyaradeenna Alla haynoo hagaajiyo, aqoonta Alla haynoo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii sidaa isugu soo baxay ee wanaagga isugu soo baxa ee isugu soo baxa sidaa maanta, Ilaahay inuu inoo ku wado jacaylkeenna, Ilaahay inuu inoo ku wado. Intaasaan ku soo gaabinaya, wabilaahi towfiiq.